Waxaan rabaa inaan halkan, haddii la yidhaahdo, aan ku qabanno qeyb kale oo taxan ah oo la xidhiidha gabayadii aan runtii muddada soo wadnay. Gabayo badan oo runtii aan qeybta siyaasadda ama cutubka siyaasadda aan hore u duubnay baa jiray oo runtii aan filaayo kontomaad inay hadda ay ku dhowaan karaan qeybta siyaasadda oo kale. Gabayo kaleo runtii jacayl oo aan duubnayna, Maxamedo, way jireen. Tusaalahaan oo kale, Samawade 2014-kii, Qarannimo 2015-kii, Dabadhilif 2015, Daldhameeye 2015, Gobonimo Udirir 2015, Walaahaw 2015, Amakaag 2015, Dhaygag 2015, Garnayl 2015, Waan Diiday Reernimo 2016, Hami 2016, Maxay Doorashadu Soo Wadaa 2016, Digniin 2017, Ogeysiis 2017, Baraarug 2017, Gurmadkii Midnimada 2017, Duufaan 2018, Sooyaal 2019, Diihaal 2020, Dhambaal 2020, Gashi 2020, Baadigoob 2020-kii, Saluug 2021, Hiiraal iyo Garmaqaate iyo Daleelo iyo Dhextaal iyo Dibad Wareeg iyo Uur Ku Taallo, intaasoo iyaguna 2021-kii, Dhexalreeb iyo Sahwi iyo Maageer iyo Dayixii Madoobaaday iyo Goobiyaal iyo Xidaar iyo Hiirtaanyo iyo Qaamuus iyo Calooliyow iyo Maandeeq iyo Falag, intaasuna waa 2022-kii. Cadhadii Dadweynaha waa 2023, Garbaduub waa labadii kun iyo maxaa la yidhaahdaa 2023-kii weeyaan. Gabayo walaal noocaas oo maaragtay aan marar kala duwan soo baxayba ayaa runtii jira. Garbaduub waxaa ku xiga Ahaanshiye iyo Burde iyo maxaa la yidhahdaa Daaci iyo Dhabar Adayg iyo Liqdaar iyo maxaa la yidhahdaa Nider iyo Waciid iyo gabayo noocaasa. Runtii haddii intaasi laysu geegeeyo, runtii gabayo kontomaad ku dhowaa oo siyaasad la wada xidhiidha. Jacayl baynu iyagana marar kala duwan ka hadalay, maansooyin jiiftaayo maaragtay baynu iyagana duubnay. Marka maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, si runtii aada iyo aada u kooban ayaa waxaan doonayaa inaan u dul maro qaar ka mid a gabayadaas aan magacyadooda sheegnay oo ah xalqadihii ama qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaa gabay la yidhaahdo Maageer. Marka ma ka sheekayn doono maaragtay sooyaalkiisa, ma ka sheekayn doono. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa laga yaaba taas inay maalin kale iyo golo kale ay yeelato. Wuxuun baan maanta akhriyayaa gabayga, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu yidhi Cumarow: ujeedada murtida gabaygu waa meele allaylahe midnimadaad ogeyd la isku maandhaafiye. Muddo waxaan isaga aamusnaa murugtay hawshiiyo, anigana muraadkaygu waa sidigti Maandeeqe. Hanaan cidiba muunay nin baan meeyey leeyahay, hadba muusanowgiyo tixdaan soo mirkacaya madolooti baa noogu weyn. Magaca reer sheekhe waa muranadii Saalax iyo midhihii gaabnaaye, Maareeye iyo Xaashi baa tale la moodaaye, maamaahihii ina dubbaa kuu markhaatiihe wuxuu sabatarmeehaabaya maran cidhiidhyoone. Aniguna waxaan maaganaa layga maanacaye, maageerka waxa laygu xidhay waa sirkaa maqanee, muraadkaygu uu dhaafsan yahay xiliya maamuuse, mabaadiin nin lagu aaminiyo maahir baan ahaaye, inkastoo indhaha laygu mudo kama macaashaane, waa kaa dadkayga mintiday maalin iyo leyle, muruqii shisheeyuhu wadiyo malihii beenow iyo magansiga cadaawaha raggii diiday laga maagiye. Masalooyinkan kuu furfuray doqoni waa mooge, muluugtaydu way durugsan tahay, waana loo maragay mar haddii magaalooyinkii laysu mari waayey, miyi iyo maguurtaba haddii dhaaxa laga maagay, madadaaladii waxa ka hadhay maalin iyo leyle midigtaada ii dhiib ilaa mahadi weeyaan. Markaa Maageer gabaygaa kooban wey. Waxaa ku xiga Maandeeq. Maandeeq waa xorriyaddii Soomaalida markii laga hadlayay hashii loogu magac daray ee xorriyadda Soomaalida iyo waxaas maaragtay loogu maaragtay naanaysi jiray weeye, iyadoo la weyneynayo. Markaa bal waxaan rabaa Maandeeq Soomaalidu siday u weynaysayba anigana gabayadaydu ay meelo kala duwan ay ugu wen yihiin oo ay ugu jiraan maaragtay Maandeeq gabay ahaan. Tusaalahaan oo kale, gabaygii Baraarug ee 2017-kii: Maandeeq bilaash laguma helin, beecna haw filina, boqolaal haliyey baa u go'ay loona baaba'ay lixdankii buluugley markii beerta laga taagay, bulshadoo walaalaa dadkoo baalu wada jeeda, waa tii midnimo loo ballamay beri samaadka iyo taasiba bushaaray ahayd Beder sideedii. Ama Gurmadkii Midnimada, goolka markii lagula helay gaabismuu imana shisheeyuhu wuxuu soo gengimay gabanadiisiiyo Maandeeq ninkii gowriciyo Gini ninkii siistay reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Ama Garmaqaate oo 2020-ka: Maxamed oo adduunyadan guracan rag isku soo gaadhiyo gobonnimo la'aanteed adaa doortay geeridii, adigaa guluubada indhaha siistay liban guude. Maxamed Haaruun Biixi wey. Googaale cigaleedu waa hadalma goobaane garbay noqotay oo kuu furfuray gabayadaydiiyo nimanbaa hasheeniyo gobaad hoos u gowracay, gabxa lama degaaniyo cidlay galabta joogtaaye, gasariir wax lala yaabay iyo guuldaraa timiye, guyaaliyo guyaalbuu nin xumi gigaye. Maandeeqa markay caanihii gaabisay sii gujinayaan.
Ama Dhaxtaal oo 2021-ka. Dhiilaabay leylkii markaa dhegada jiifteena dhismuhu hagaagiyo. Waxaan filayay dheeraa iyo dhayal baaba lay moodayay, dhaawac baan ahaye ka dhul sugay itaalkay inaan dhiciyo Maandeeqe, anigoo dhafoorada qabsaday layga sii dharagya. Waa dhiidhigii uu nin ragii dhaafsan jiray ciile, dhimashaduna waa guul haddii laysu dhaarsadee. Waa dhabar adayg waxaad nasriga ugu dhowaatahay dhacdiid wixii lagu sugaa ku dhidhami waaye. Ama 2022-ka Dhextaal. Cumarow, adaan kuu dhildhilay dhuuxa maansada ee inkastoon Dhextaal hore fariin badiba kuu dhiibay, dhagahaaga doodaan lahaa kuuma dhaadhicine, daralaan u dhaartay haddaan galowgu dhilaabin, nin kastoo i dhaawacay haddaan tiisu dhicisoobay, waxaan hadal usii dhararsadaa way iska dhalanteede. Mar haddaan xaqaa dhumucda weyn dhab uga faallooday, dhaxal reeb waxaa igu filan dhicinta Maandeeq. Ama Sahwi 2022-ka. Soomaalidan doonayo sahankii iimow iyo sidii bay fariin uga sugaan saan cadaalaha ee sidii buu siyaasigu danley uga samaystaa. Saadaaladii loo fadhiyey seegta hilinkiiyo waxba kuuma saafine, adaan boogta kuu saray qarankiinni baa lagu sallimay. Saaqid iyo tuuga 3 iyo 8 iyo intay saami tahay hawshu saankeedu wuu durugsan yahay. Sidigta Maandeeqe seetada ninkii diiday oo saahid baa tahay. Ama Maageer oo hadda aan akhriyayay. Cumar, ujeedada murtada gabaygu waa meele Allaylahe midnimada aad ogeyd la isku maandhaafiyo muddo waxaan isaga aamusnaa murugtay hawshiiye, anigana muraadkaygu waa sidigtii Maandeeqe, hanaan cidiba muunaynin baan meeyay leeyahay, hadba muusanowga iyo tixdaan soo mirkacaya. Ama Hiirtaanyo 2022-ka. Soomaalidii huruday baan godob u haystaa ee hirdankoodu waa meel sokiyo hadal caruureeda, Maandeeq halkii lagu qalay weli hawaartaa. Laba dhaax bay iga hiilisaan kala hor joogaayo, himilada waxaan goobaya haybadii qaran. Waa hordhacyo kooban oo ku saabsan Maandeeq iyo siday agtayda uga weyn tahay wey. Marka gabayga kooban ee Maandeeq wuxuu yidhi: Soomaalidii waxaa ka maqan way ismoogtahay, muraadkoodu waa meel sokiyo muranka reeraha ee hadba maamul iyo maamul iyo waa maqaar socod ee midigtaada kuma joogsadaan. Maalintii daran ee qarannimo waxaa loo mutaamuraya deebaaqee maamuuska iyo guushu waa lagama maarmaane. Hadalkaygu waa kuu muhiim waana kuu maragay, waa midhaha suugaanta iyo maansa diriireeda. Inkastoo hankeennii mudnaa yaro madoobaaday, inkastoo hankeennii mudnaa yaro madoobaaday, Maandeeq haddaan loo halgamin magacu waa beena, buu yidhi. Waxaan ku xigsiinayaa Falag oo isaguna gabay iska koobana. Falag waa xidigis iyo astronomy wax la xidhiidha weeye, marka isagaa isfasiri doona, waa gabay kooban wey. Wuxuu yidhi: Cumarow faqiyo waano. Waa 2022-kii habeenkii uu dhammaanayay wey, December 31-keeda. Markaa sanadkaa dhammaaday baan rabay inaan maaragtay. Wuxuu yidhi: Cumarow faqiyo waano iyo waa farshaxankii iyo waa tay faduul iyo wax sheegila fogaadeene faallooyinkii dunida iyo fahankii dheeraaye, hadba waxaan fallaadhaha u diray meelo faraweyne, anigoon ujeedada furfurin foorihii gudubiya filashada hankaygii waqtigu ii fasixi waaye, fankii dhuule iyo caashaqii falagu ii diidiye, faaqidaada iyo hawshu waa laba fariimoode, fikir iyo wax kala fiirsigii fula ku eedow iyo foodsaarihii beenta iyo faankii soo durugyi, fasiraada weedhaan lahaa ficilku ii geeye, foolaad raggii loo ogaa fiida dowsadee, waxa faranta loo taagan yahay farel ilaahay. Kaana waxaa la yidhaahdaa Falag. Waxaa ku xiga subaxnimo Isniina oo bisha February ay 6 tahay 2023-ka, gabay la yidhaahdo Cadhadii Dadweynaha. Wuxuu idhi: Cumarow dabiib looma helin dakharadaydii, haddii aad daboob raagta iyo war iga doonayso, allaylahe daliil iyo xaq iyo waa dareen culuse, waa dulucda maansooyinka iyo damaqa xusuuseede. Dab intaan ku joogsaday, intaan doqon walaalaystay, intaan gabayo duubiyey, intaan hadalla sii daayey, hadba duurxulkaygii intaan arar ku deeqsiiyey, daldhameeye waataan akhriyey, diiday reernimo ee waataan ogeysiis ku daray dooda waafiye, ama aan digniin iyo midnimo curiyey duufaane, sooyaal dabkii aan shidaa gaadhay daafahae, diyahal waxaan kuu sharaxay xaajo kaa dadane, waxaan dibad wareeg kaga warramay looma daadegine, dayixii madoobaaday iyo duul kalaa hadhay, dayixii madoobaaday iyo duul kalaa hadhay. Gabayadaasaan akhriyayaa waa ogeysiis, waa digniin, waa gurmadkii midnimada, waa duufaan, waa sooyaal, waa diihaal, waa dayixii madoobaaday, waa dibad wareeg. Waa gabayo aan muddooyinkaa ugu dambeeyay aan tirinayay oo aan leeyahay Soomaalidu way dhagaysan weyday. Dayixii madoobaaday iyo duul kalaa hadhaye, dhaxaan duruuf adag u maray danaha Soomaaliya, dhaxaan daleeladan bannaan ciirsi daydeeyey qarannimo daraaddeed, haddii qarannimo daraaddeed higsiga dayro laasimayay, mar haddii dulqaad iyo xil iyo daacadnima leecday doondoonistaydii, haddii doqoni faalleeyey duulaanka awgay tashiga degasho leymoodiyo, waa dardaarankii guusha iyo duugga nololeede, waaba la isku daalayay haddaan diirad lahu qiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasho weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quursan, darajada la sheegtayo haddaan diriirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabacdii irmaaneyd haddaan daasad lagu maalin, dilaal iyo malaaliyo haddaan daallin ka irdhoobin, dembigaa la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, da'yartii la quursaday haddaan dabarku hayn waayin.
Duhur iyo habeenkaba haddaan diracya liishaamin, dabaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran, dumarka iyo carruuraha haddaan dibadda loo saarin, duqaydii iyo abwaanada haddaan diiday laga keenin, cadhadii dadweynaha haddaan suu gudamin waayin, digniintii la ceebsaday haddaan hanada loo dooxin, dagaalada la xaadsaday haddaan la isku duubnaanin, dabku nama cabsiiye haddaan daadna celin waayin, haddaan buurihii la isku dilay shacabka loo daynin, xaqii baa dilaacay haddaan diiratadu yaacin, nin kastoo wax duudsiyey haddaan daaqad laga toogan, haddaan nabadii lay diidi jiray daawo lagu waayin, dil markaanu faashaday haddaan daal la odhan waayin, deelqaaf ma yeelle haddaan doogto hadhi waayin, dunidaa la sheegtaye haddaan damacu beenoobin, afarteeda daamood haddaan dhiigga lagu daadin, gobonnimo daraaddeed haddaan dogobiya loo aasin, dulli kuma timaadee haddaan daabac lagu keenin, dalkayga la qaybsaday haddaan duulan lagu saarin, dekanada itaalkay haddaan degalku naafoobin, way durugsanaatay haddaan loo dib jirin waayo, daruurtii fogaatiya haddaan raacda lagu daalin, dalandoolka waayaha haddaan diiftu nagu raagin, ummadaha la duudsiyey haddaan dani walaalaynin, degmadii Hargeysiya haddaan Xamar isdoondoonan, dimuqraadi maahe haddaan diinta lagu dhaadan, kala daadsanaantiiyo haddaan deexashadu gaaban, diiwaanka aadmiga haddaan dunidu faalaynin, wixii dumay haddii aan xornimo laga dambaysiinin buy. Waa cadhadii dadweynaha. Waxaa ku xiga Garbaduub oo ah March 2023-ka. Garbaduub intaanan gelin, allayla isagana sooyaalkiisa aan wax ka sheego iyo gabayada uu la walaalka yahay. 2015 ayaan gabaygii Dabadhilif waxaan ku idhi: Inkastoo dagaal iyo colaad laysu dacareeyey, inkastoo dalkeennii wacnaa cadow kusoo duulay, inkastoo waxaan doonayaa durugsan yuu dheer iyo dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa. Maruunbaa gumaysiga dibiray duubka loo jari, maruunbaa dalkeennaa la dhacay doobu soo kiciye, maruunbaa Daraawiish la heli gaala dubataay, maruunbaa wayaanaha la didinoo dib loo celine, maruunbay duruuftii wakhtigu soo dalloosimane, dambasame maruunbuu onkadii daaqsan bixiyaay. Markaasaa wixii geesi dumay loo dabaaldegiye, markaasaa xorriyad lagu dekayn dagalka Soomaali, markaasaa dariiq iyo sunnaha diinta loo noqone, markaasaa diyaarado casriya maaris loo Diriye, markaasaa agoomahan dayacan dunyo loo qoriye. Bulshadii dadaashaa marbay guul la daristaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa. Insha Allahu waynoo dagaal doqoniyeelkeeda ama kaak asalkaba dadkaygo. Haddaan erey yar kuu sheego, haddii aan ujeedada murtida oogta ka caddeeyo, ama kaag waa 2015-kii. Haddii aan ujeedada murtida oogta ka caddeeyo, siyaasigan inkaaraha qabiyo weliba aafaadka, siyaasigan axmaarada watee gaalku ku adeegto, siyaasigan dalkii iibiyo ubadka caydheeyey, siyaasigan indhaha beele iyo weliba iimaanka, siyaasigan ujeedada xun ee kuwa abtirinaya, siyaasigan agoontiyo shacbiga aanada u geystay, siyaasigan Ilaahay nacee diintii ka abraaray, wale guul ma urisaan intaad daba ordaysaane. Ayaamaha dambeeye waqtiga waan odorosaay gobannimo ha, ayaamaha dambeeye waqtiga waan odorosaay. Waxaad aniga igu eersataa wayla ama kaaga dib u eega taariikhdu waa laba ilaa waan ama dhaygag oo isla 2015-ka. Wuxuu ihi: nimankii hawaash naga dhiciyo dheenta labi hawle dhoobada awaariyo raggii faafa naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhooba Madow tan iyo Dheekaaso ceelkii Dhanaan iyo raggii dheenta naga xoogay, Dhagax Madow ilaa Dhiita iyo waraha Dhaadheerba, lafta Dhaqaya Boor iyo Wardheer iyo weli dhinaciisa kaymaha Dhamaajada le iyo dheega Xamaraadba isku dhoon dharkaymaale iyo dhoolihii Adari Dhambal iyo ilaa Dirdhabood yaabu dhimanayso. Dhulkayga raggii naga dhice dhimasho dhaqasho noo diiday, maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayna sahankoodu uu dheeryihiyo baaqa loo dhigay. Dhigma nimaan lahayn bay la tahay dheelaliya beene dhiganaha duruustiiyo haddaad dugato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaa. Ama maxay doorashadu soo wadaa oo isaguna 2016-kii ahaa. Haddii aan dalkeena iyo arlada caynkan laga daynin, dad kale u soo guuriyo kaymaha degaya, nimanbaa dadaalla ugu jira, nimanbaa dadaalla ugu jira xeebaha dihina, dirir iyo colaad bay wadaan daayina bidikoode. Wayaanuhu wuxuu damacsan yahay kuumadaa degina doon bay bulshadu saaran tahay waanay degaysaa. Waa digniin abwaan iyo waxsheeg aada u da'aweyne, digtoonaada. Hadalkaasi waa kama dambaystii. Ama digniin 2017: dareemada ka badan baahiyaha degalka yaallaayo, dabadhilifnimiyo liidnimaan kaaga digayaayo, dulmiga iyo laaluushka iyo diradiraalaynta doqoniimo iyo reernimaan kaaga digayaa, duulaanka gaaladu wadaan kaaga digayaayo, dildilaaca dood beena baan kaaga digayaayo, dalkeennaa la kala ootay baan kaaga digayaayo, Etoobiya waxay damacsantaan kaaga digayaa. Ama baraarug 2017: ma been baa in Soomaalinimo maanta laga baydhay? Ma been baa in xeebaha barkood beec la kala siistay? Ma been baa in qarankii burburay nacabku boobaayo? Ma been baa in Baydhaba Tigrey baysas laga siiyey Amisom? Ma been baa inay dhaqankii baabiisay? Ama gurmadkii midnimada 2017-kii ahaa: gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataaye, muuqoodaad garanaysaa iyo ficilkooda iyo siday u dhaqmaayaan. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataaye, safaradan Adiis loo galay ceebta laga goosto ujeedooyin wadagaara baa loo gol leeyahay, waa inay amiirkooda guud raalligeliyaan.
Waa inay canjeerada gurtaan labada goorood ee gacanqaadka, waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadyada gaara iyo shilima geeyaane, xajka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay, haya gaasha mooye wax kale waa la gees maraya. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay garoomada markuu soo degu gudub usoo laabto, wiil garasho dheer iyo suugab ugu eekaado gallad been ah iyo waa inuu guula tiriyaa. Ama mar kale isla gurmadka midnimada oo 2017-ka ah. Gu kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diiday ee gooni uga baydho, gobonimo ninkii lagu tumay gaabis noqon waaye, mid la gado, mid loo gowriciyo jeel, mid lagu giijo gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Guud ahaan dadkeennii haddii la isu wada geeyo, nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garace, garab iyo walaaliyo mehela ruuxu soo gale. Ama Duufaan 2018. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihalan oo qabo markaan gabaya deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtiyo dooxatiyo tuugga ujeeddada si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dib u socod intoo layga dhigay horumar diidaaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filiman laydaa. Ama isla Duufaan oo 2018-ka ah. Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo helina dabaqoodhi baa wada xukuma, Xayla soo diray iyo dekadiyo dhulkii aan lahaa deeqo loo bixiyey. Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydiiyo damacoodu waa dhaafsan yahay doolle iyo hawde, maraakiib dagaal iyo hubba ila dul joogaane. Intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxay dawrsadaha kaamoodaysaa. Waa dagaalyahane, waa taliyo daahsoon, kuwaa deyrka dhigateene ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane. Maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dirayskoodu meel buu yaal iyo dabkoodu iyo duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin. Digtoonow ninkii aan idhe diiday hadalkayga digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekaynay. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaay, duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena xaqu ha igu soo dego, anoo diiday liidnime calan yahow xaggan kaa dayaa ku daydeeyay. Ama isla Duufaan oo 2018-kaa sidaan sheegay. Tusaaluhu hadduu durugsan yahay hoosu daadegayo dumarka iyo geelaba haddaan jabadka loo doonin, damaanka iyo fardaa iyo haddii awrtu wada daaqdo ee dekadaha axmaarada haddii diiqo lagu siiyo, dahabka iyo dhulka iyo haddii badaha loo daayo, xuduudaha haddii la isku daro dunida loo sheegay, danaan oo afkiisii haddii daafi lagu ceesho, haddii danaha Soomaaliyeed daaqad laga tuuro, diinta iyo shareecada haddii laga dawaareeyo, ninkii digigaxoodana haddii loo dardaar wariyo, bal dadkayga weydii halku degaya raaskooda. Ama Sooyaal oo ah 2019-ka. Wuxuu yidhi: Soomaaliya filkaa waxay rabaan waad la socotaay, samci ma lihid oo waa horaad seegtay hilinkii iyo sabankii gumaystaha markii layna kala soocay, sugubaha galbeed iyo Jigjiga saami loo bixiye, siga tahay intii kuwa hadhaa loo sii tiriyaay, mugan Zaylac iyo xeebuhu sahanku joogaay, geedigu aduu kugu socdaa saaran leedadee, samir beena kuma gaadhaysaa. Waxaa sugaysaane hadba dood salleelaa adoon lagu sabaalaynin, sooyaalka hadafkaaga waa lagu saleeyaay, hal yeeshee wixii soo socdaa lagu sargooyaay, buu yidhi. Ama Gashi 2020-ka. Haddaan guunyadii layga dhacay gacanta lay saarin, gaaroodi iyo hawd haddaan geela iyagu daaqin, garowshiyo mooye haddaan muranku soo gaaban, Gondar iyo axmaarada haddaan gibir la weydiinin, geedkaan istaagaba haddaan guuli iga raacin, inta uu filkay geeyo haddaan gaar u heli waayo, calankaa i guud suran haddaan gobi ku noolaanin, Guhaadow xaqan kugu lahaa jeerna maad gudan. Ama Hiraal oo 2021-ka. Aniguna higaad iyo waxsheeg mariye hawraare, hagardaamadii iyo dhibtii waan ka soo hadhay, inkastoo halaag laygu falay maan hoggaansamine, haladeeg wixii aan la imi himiladaan qaatay, halbowle anoo lay jaraan diiday heeryade, halgankan wayaanaha la galay hubanti weeyaane, halaq iyo abeesaan wax badan hoy la jiifsaday, hanjabaad wixii lay akhriyay halisna aan jiiday, haddaan ciiddu ii hiilinayn hees ma tiriyeen, haddaan ciiddu ii hiilinayn hees ma tiriyeen. Magarmaqaate 2021. Gidigeedba Soomaalidaad gaadhka ka ahayde cadaawaha adaa kaga gudbane, waanad garanayne, gulufkii nasaarada raggii gaabiyaa tahay, afarteeda geesood dhibtaad kaga gadaanaydba dhibtaad kaga gadaanayde, marba geesigaa dihatay baa dhaliyey guushiye, adiga axmaarada galbeed saaray gabi dheer. Ama Uur ku Taallo 2021. Ogaadeenku way badan yihiin anaanu joogaaye, iyagaba dadkoodii horaa loo addoonsaday ee axmaaradu waxay laynayaan inamadoodii waa reer Isaaq, wiilashii Xayle iibsadeeye abtiyaaladaabaa ku maqan waana la ogaaye, hadba waxaan la sii ooyayaa uurku taallade. Ama Dhaxal Reeb 2022. Dhufaysyadan axmaaradu qudiya dhagaxan yaa keenay, dhabihiiyo jidkii dowladnimo yaa ka dhalan dhoolay, dhibaatooyinkaad maqashay iyo dhagartan yaa geystay, dhulkayaga wixii yaallay iyo dahabkii yaa dhoofshay, dhuxulaysi iyo tooginimo yaa dhitadii laacay, Dhadhaab yaa inoo qaxiyey oo dhacari leefsi. Ama Dayixii Madoobaaday 2022. Dacwaddaan Ilaahay u qoray daalac baa hadhayo duugoobi maayee, xaq baan dabada haystaaye dagaalada Itoobiya ka dhacay waa daliil adage. Ilaahay docdoodii iyo faruur degalladoodii, dabiib wixii nafluhu moodi jiray daawo noqon waaye, digashada kuwii loo ogaadaaye hadalkii ummadii la duudsiyey ka kacay degalkii ceebeede, dirir iyo colaad loo dhaqaaq labada daamoode, dulmigii fogaadiyo nafsigu dacalka soo saari. Waa 18 jeer Oo nimankaa dal iyo dad iyo diinba aanu isku haysano aan gabayadeeda meelo kamida kaga sheegay. Gabayga Garbaduub marka jidkaasuu haystaa. Wuxuu idhi: Xasanow, guddoon jilicsan iyo godob laguu raaciyay gobonnimada Soomaaliyeed, hiilumaad gelina garashada habuudiyo wakhtigu taada kaa gudub iyo taariikhihii kaa gudmadee, labada geesoodee anna hadimadii gaamurtiyey ciilka gaaxsadayee gudcurkii habeennimo haddaan faalla gemi waayey ama aan gudoodiga mirtii ficil galiiliyooday, geyigayga kuma eegi kara kiina gaasaneeye garbaduub ninkii lagu xukumay gaaban ka ahaaye. Haddaad gaala doontiyo haddaad guuta culus keento, haddaad garasho diidiyo haddaad noo galgalatayso, guubaaba beeniyo haddaad hadalla googoyso, gun haddaad u yeedhiyo haddaad gaada nagu saarto, xabashiga galbeed iyo haddaad gaasho ku ahaato, gurmadkii la eediyo haddaad gorayo soo fuusho, inta aalad guuxdiyo haddaad gumco iyo liishaanto, goblan weeye saadaaladaad gaadhis leedahay. Guulaan ku dhaartay haddaan garabsi beenoobin, gobaad yaa lahaaye haddaan laga gayoon waayin, geelii irmaanaa haddaan hanad ka gaajoonin, gamaankii haddii aan fardaha xadhigga loo goynin, inta magacu ii galo haddaan geylan ku ekaanin, Xamar goonyaheedii haddaan dhiigu gobolaynin, gurigii Hargeysiya haddaan gulufku xoogoobin, gumaysiga ma yeelee haddaan gabaygu noo hiilin, shisheeyaha gaboodfalay haddaan laga gol roonaanin, gobollada la qaybsaday haddaan rag isku soo gaadhin, gardarrada la eegtiya haddaan damacu soo gaaban, intay gabadhi nooshahay haddaan geeri lagu dhaadan, dhulku guuri maaye haddaan shacabku guulaysan, dhulku guuri maaye haddaan shacabku guulaysan. Kaana waxaa la dhahdaa Garbaduub. Waxaan tegayaa Ahaanshiyo oo isla March 2023-ka. Waay markaa Ahaanshiyo waxaan isagana kaga hadlayaa, bal isagana bal waxaan rabaa inaan backgroundkiisa ku siiyo. Gobonimo Udirir baan 2015-kii waxaan ku idhi: garan maayo waxaan hoos u dhigay garashadeeni iyo gobonimo udirir baan rabaa geesh dagaalamo ee markaasaan galbeed iyo xorayn geeska oo idila gacmaha isqabsada oo kufriga gumaca deeqsiya, ama waynu guulaysan oo libinta waan gaadhi ama geeri sharaf laynu dhiman gocasho waa ceebe. Gashi oo 2020-kaana waxaan ku idhi: muddaa lay gariifay haddii laygu guban waayo, gun baa lay maleeyay haddaan soo gilgilan waayo, gacmahayga dhiig iyo haddaan aafa laga goosan, nin kastoo i gaasiray haddaan arami loo geysan, dadkaygii la gowracay haddaan laga gayoon waayin, gadii Sheekh Bashiir iyo haddaan gurayba loo aarin, gobonnimo la'aanteed haddaan geeri laga dooran, gabagabo colaad iyo haddaan guura lagu daalin, godobtayda kii qaba haddaan ruuxda laga goynin, gurmadkiiyo awaaraha haddaan galowgu dhiilaabin. Garmaqaadse oo 2021-kii ana waxaan ku idhi: waxaan ahay nin soo gaamuray hawli gubaysaaye, abidkay godaan degay filkay guuri may odhane, kolay geeri tahay waan aqaan guusha nololeed ee gadaydaba duruufuhu hanyari ima gayaysiine, nin ragoo go'aankiisii hore hiifay waa gocore, mar haddaanad hadaf gaarah iyo himilo goobaynin, hadba golo nin lihi ootay baad fooda gelisaaye, guruujiya sidii buuni baad gariri fulaysaaye. Ama Dhaxal Reeb oo 2022-ka: dhawaaqayga wuu garanayaa kii wax dhaadaniya dhallinyarada noo hiilisaay, bele lagaa dhowriye dhab cadaawe iyo baadinimo waa ka dhacanteene, dhibaatada ifkiiyo geeridaba waa dhadhamiseene, waxaa dhowrayseen iyo xaqii waa u dhimateene, dhiiggiinni baa lagu hantiyey dhuliya maamuuse. Ama Goobyaal 2022-ka: adduunyada guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba rag baa doorta geeride, gobonnimo ninkii doonayay iyo geesi baa kacae, marka gawrac lagu aarsaday guuli dhalataaye, waxa taalla guudkeeda Sudan gororku waa dhiig. Marka aadamuhu uu kibro nin baa kibirka diida, kaasaa dhinta, dadka ka dambeeyaana dhiiggiisaas ayay ku xoroobaan. Ama Hiirtaanyo: adduunyada halaag baa ka dhacay. Hiirtaanyo waa 2022-ka. Adduunyada halaag baa ka dhacay waana la hubaayo, hoog iyo dagaalaa ku fiday, hawkar iyo baase hareeraha waxaa lagaga shiday, hola colaadeed ee hanashada dhexdeeda iyo danaa la isku haystaaye, hadhow iyo wixii soo socdaa loo halgamayaay, haye iyo bilaash laguma helo, hadalla waa beene, huqda dhiig iyo geerida lagu heshiiyaa. Ama Qaamuus 2022: haddii aad qiraal iyo war iyo aarsi qabanayso, qormo nabada kuma seexateen qaaradii Yurub ee Qudus iyo dhulkii aan lahaa kuma qaxweeyeene, waxba qiimaheennii lumiyo qiil haddaydayne, qudh la waayo iyo geeridaba waad ku qanacdaayay buu yidhi. Ama Calooliyow 2022: canaantaa la eeday haddaan fiinta laga caagin, carbiska iyo leedada haddaan caguhu boodhoobin, annagaan cabsoonina haddaan dayrna celin waayin, haddii aan duruufahan kiran samir la caadaysan, ictiqaadka geerida haddaan cabasha liidoobin, cirka iyo haddii aan arliga ciira ku ekaanin, macalaa calaynay haddaan cadowgu naafoobin, cisho noolba aarsiga haddaan ciidan lagu saarin, cilcilowga fiidkii haddaan cadami goobaabin, cilcilowga fiidkii haddaan cadami goobaabin.
Ninaan saaxiib nahay wey. Ama cadhadii dadweynaha oo mar dhaweydaan akhriyaya 2023: dembigaa la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, da'yartii la quursaday haddaan dabarku hayn waayin, duurka iyo habeenkaba haddaan diracya liishaamin, damaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran. Gabayga ahaanshiya markaa meelahaasuu soo ururinayaa uu qayb ka yahay. Wuxuu idhi Cumaroo, horaan kuugu idhi qarankii iimowya afgobaadsi maahay, run baan kuu akhriyaya dalkeennaa la kala ootay baan qaylo oogsaday. Waa ujeeddadii gabayga iyo ereyadaydii, ka afayfan maayo tashigu dhaaxba soo ururiye. Waa aragtidii aa muddaba igu ogeydeene, ubixii rajadu wuu ka dhacay aradka Soomaale, way kala irdhoobeen dadkii aaminka ahaaye, abdama laha saadaaladaad eegi leedahay, alala aska iyo heesahan ka abhinayaa. Asalkeeda Soomaalidaasi ayaan darane, arrinkooda iyo hiigsigoo way arradan yiine, waa duul abwaankoodu yahay geesi awdalane, culimmadu iftiinkiiyo cilmiga kuma anfaacaane, ikhlaaskii shareecadu fartay badi ilaaweene, waxa aynab loo goynayaa waa alla ama kaage, waatay xaqii la ambadeen umal sidiisiiye. Odayada waxaa laga dhexlaa aragti reereede, indheergaradku wuu nagu yaryahay sii odorosaay, ilduufkiiyo waxaa inagu badan aashi buuxsigee, dhulkii ayra lagu maali jiray aarankii midhaye, Afrikaan madow baa qabsaday xeebahoo idile, markii adari loo daayay bay ina ogaadeene, hadduu cadhan la eedaadayaa ina Ismaaciile, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wey, hadduu cadhan la eedaadaya ina Ismaaciile, ha yeeshee ihaanaysigiiyo diidnay amarkii, noloshaa la eegtay haddaan iilka lagu hooban, awood baa la sheegtay haddaan ooman lagu daalin, anigiiyo asaagay haddaan aafa kala gaadhin, ilaalada shisheeyaa haddaan geesi ka adkaanin, inkiraadda beentaa haddaan lagu agoomoobin, umarada gubaystaa haddaan laga ilmaysiinin, nabadaa la eeday haddaan oohin lagu raagin, Soomaalidu itaarkeed hadday eelfoon kicin weydo, la addoonsan maayo haddaan laysu mala dooxin, ambaqaadka geerida haddaan aarsi lagu daalin, ilbaxnimada beentaa haddaan aamus laga dooran, arartii Zubayriya haddaan aadan lagu dhaadan, abtirsiimo maahe haddaan aragti loo hiilin, ahaanshiyaheeniyo haddaan axadku noo hiilin, haddaan aayaheeniyo tashiga umaska loo jiirin, ummadaha la duudsiyey haddaan umalku saamaynin, anshi waxaan lahayn iyo haddaan orodku soo gaaban, ololaha jihaadka iyo haddaan udubku xoogaysan, adduunyada dhammaanteed haddaan teenu ku ahaanin, afarteeda geesood haddaan aarmi lagu saarin, allaa yidhiyo gaalada haddaan laga il roonaanin, aayaadka diinta iyo haddaan amarku guulaysan buu yidhi. Kaana waxaa la yidhaahdaa ahaanshiye. Waxaa ku xiga Burde, waa 2014 Abriil, 2023, 2023 Abriil. Marka Burdana jidadkaas lasoo maray ayuunbuu isaguna ka mid yahay. Wuxuu uhi Cumarow, baryadiyo salaan waa bayaan culusee, watan burdaha kuu akhriyey 100-ka maalmood ee bilaash haw malayn gabayadiiyo beydka maansada ee baaxadegaygii tashiga baqasho laymoodiyo baaxeer haddii aan ahaa daayay bilistii iyo batarkii ciyaaraha iskay waan ka baaqsaday bixisadanay haysiyo. Haddaad nabarka baadhaysa boqol baa ka dhala geela iyaga bilaha cawleede bah la sheegtay iyo qoys haddii lagu badhaadhaayo. Waxaan ahay dhashii boqorka iyo birimogeysaana bilan iyo hablaha waxaan hantiyey. Geenyadii bariyay afartii bannaanaydba waan buuxshay waa hore. Baabuurta iyo leexadaan bili u haystaaye hadday beela iyo beela tahay baar saraan ahay. Hadba baasabooriyo anoo fiisa boganaaya ama booqashada guud arliga baari soconaaya, burji iyo samaaniya anoo baawar ku ahaaday, Burco iyo Hargeysiya intaan Xamar ka soo booday, badheedhaha itaalka intaan timaha boodhaystay, waxa bacadka ii saaray waa barasho kaaweyn. Wixii bini aadamku uu moodi jiray inay fiican yihiin oo dhan iyagoo laga yaaba inay hareerahayga yaalaan. Alla ilaahankiibaa burburay labada baalloode, anigiiyo barbaartii geyigu waa bukaan socode. Markii ay filkeen baratameen soo baraarugaya, markii ay filkeen baratameen soo baraarugaya, adna baaqa iyo reenku waa baaqi kaa maqane, adna baaqa iyo reenku waa baylaha kaa maqane. Waxaan la hadlayaa Cumar. Adna baaqa iyo reenku waa baylaha kaa maqane, waa baadi soocdii luntiyo baadi doon adage. Waxaa badaha loo meerayaa waa la baayacay bililiqa dalkeennii haddii boholo loo qaybshay, bar haddii baxnaaniyo wanaag lagu bogsoon waayey, Soomaalidii waxa uu baxay dab iyo baaruude. Wuxuu beligu noo saaran yahay baaqa dariireede, balaayada la sheegiyo dilka inoogu badisaay. Waxaa lagu leeyahay inta lagu dulmo oo maxaa lagu yidhahdaa waxaad haystay lagaa qaado oo dalkaaga lagu soo duulo ayaa markaad tiraada waxaa lagu leeyahay nabadda ilaasho, waa inaad nabadda ilaasho. Haddii sidaa lagu yidhahdo, annaga jawaabteedu markaa waxaa weeyaan wuxuu beligu noo saaran yahay baaqa dariireed ee balaayada la sheegiyo dilka inoogu badisaay. Balaayada lafteeda ayaaba noo wanaagsan. Boqorkaan ku dhaartay haddaan dhiidhi lagu baajin beydka iyo raaxada, haddaan baahi laga dooran bahardaadigii iyo haddaan baaniso hulleecin, buruudkii la sheegtay haa buruudkii la sheegtay iyo haddaan maluhu beenoobin, ninkii tayda soo biday haddaan tiisa lagu beegsan, boqontii haddii aan la jirin biixiyaha ruugga, bidhaan aragti meel adag haddaan la isku biimaynin, haddii aan baroortiiyo ilmada lagu bushaaraysan, Gobonnimo haddaan loo barnamin, baxarna loo jiirin, baryo kuma timaadee haddaan dhiigga iyagu beerin, buu yidhi. Kaana waxaa la yidhaahdaa waa Burji Maxamedow. Waxaa ku xiga Dhabar Adayg oo May ah 2023. Wuxuu yidhi: Cumarow, dhambaal iyo war iyo waa fariin dhabahee, dhalashada adaa ii xigay kuma dhaliileene. Waa saaxiibkay oo muddo aan gabayada ku halqabsanayo. Cumarow, dhambaal iyo war iyo waa fariin dhabahee, dhalashada adaa ii xige kuma dhaliileene, dhacdiidsigii haa dhacdiidsi kuulama hadlina, dhayga gabaanahaye, waxaan dhaabadeeyaba runtii kuuma dhaadhicine, saakana waraabuhu ka dhara kiina dhaawacae, waa taa xeryaha loogu dhacay duhur dharaareede, dhimashada ma diidnee, horaa laysu dhaarsaday, waxaa dhiigga loo daadiyaa dhexlama guuraane, inkastoo dhaqaaliyo naf iyo dhagarba loo qaatay, wixii uu shisheeyuhu dhadhabay dhicis u eegaaye, waa dhadii ceeryaan waxay dhinaca haystaane, hadba xarumihii ay dhisteen dhiidhi laga keenye, iyagoo dhufaysyada ku jira gudaha loo dhaafi, waa taa dhibooygii hurdada looga dhaansadee, wixii ay hub soo laba dhigeen hiil u dhicin waaye, dhaslaaliqii waxaa bedelay dhuumashiyo roore, markii uu nin ragii soo dhugtamay fadalka dheereeye, hadba hanadadii dhiiranaa sii dhammaystire, iyadoo dalkeennii dhammaacadu ku dhaanteeyey, dhaaxaa dhimbiil iyo dab iyo dhama cujii dheene, dhaaxaa dhawaaq iyo war iyo dhiila kiciseene, dhalinyarada noo hiilisay bale lagaa dhowriye, dhiiggiini baa lagu hantiyey dhul iyo maamuuse, dharaaraa ka hadhay guusha aa jeer u dhidideene, sakaraadkii way dhaaftay iyo dheelaliyo beene, gobonimadii way soo dhowdahay aa u dhimateene, rabbi baan ku dhaartay wakhtigu wuu dhaqsanayaaye, dhangaagaalayaashiiyo kufriga waa la dhaawacay, na dhaqaajin maayaan haddaa dhabar adeygtaane, waa dhiirigelin maansadu iyo dhaadashada doorta, dhigaal iyo xusuus baa jirtay dhaliya taariikhda, waa loo dhibaatoon jiray samirka dheereeya, buu yidhi. Waxaa isaguna jira Liqdaar. Liqdaar waa Juun 2023. Wuxuu yidhi: Cumarow, ligliga iigu filan laamadoodsigiyo leegleegsigii kama ilbixin, lumiyey taydii mar haddii leegleegsigii kama ilbixin, lumiyey taydii, mar lilaahidii aan wadiye lahasha weeyaane, hadba leedadowgii fuluhu laahi igu sheegiye, laban laabay guubaabadii laasimka ahayde, hadba lowlabkii iyo tashigu igu lamaanaaye, leeleelka nagu raagay baa luray naftaydiiye, qarannimo la iibsaday intaan dib uga laalaaday, laakiin ujeeddale intaan laabta ka ogaaday, laakiin ujeeddale intaan laabta ka ogaaday, ama aan lugooyada xamilay waan lingaxayaaye, laxaadkayga anigoo qabaan luudayaa weliye, intaan gabay ku luuqaynayaan luunis gowracaye, looyaanka aan ahay nin ragi jiifka ladi waaye, lubiga ay saaqee waxay taydu lulantaaba, liqdaar nooma joogtay runtii liicday baa maqane, mar haddii lufaysiga kufriga guni ku liibaantay, waa liidashiya ceeb inaad libin ku faantahay, liilalowda iyo heesihaan ha wuxuu yidhi ha mar haddii lufaysiga kufriga guni ku liibaantay, waa liidashiya ceeb inaad libin ku faantahay, liilalowda iyo heesihiiyo laxanku waa beene, liishaanku waa hiigsiga iyo loolan diriireede, loo laaban doonee xaqaa jeer ka libidheene, buu yidhi. Waxaan ku xigsiinayaa gabayga la yidhaahdo isaguna Nidar, waa Julaay 2023. Wuxuu yidhi: Cumarow, naruurada ifkiyo nololba lay diidiye, Soomaalidiibaa nac iyo doortay naas gudhane, laxli iyo waxaan loo hamoon rag isku naanaysiiyey, markii uu nabaad guurdhacaan noogay keligeeye, nayaayiro ma joogtay wakhtigu nabari gaadhsiiye, waa naafa saadaaladii naadirka ahaydee, nacasnimo ruuxaan u dhalan taama naawile ee naflacaarigiyo heesihii ha isku sii nabine, ha naflacaarigiyo heesihii ha isku sii nabine, naxash baynu wada saaranahay aada u sii nugule, mar haddii nifaaq buuxsamo nuxurkii soo gaabtay, niyad baan u dhaartaye tashigu noqosho ii diidiye, waa nidar Ilaahay runtaan kuugu nuuxsadaye, naf la gooyo iyo geeriday nabadi joogtahay, buuri. Waxaan ku xigsiinaya markaa gabayga la yidhahdo Wacdi, oo isaguna gabaydan dambe waxaa ka muuqda saaxiibka Cumar Serbion kasoo quusanaya inaan maaragtay inaan isku jiha noqono aan kasoo quusanaya ka muuqda. Waciid markaa isaguna waa Julaay 2023-ka. Wuxuu yihi: Cumarow, wareer kama baxee waan wakiinayaaye, waanada ma diidine adaan kuu warramayaaye, buu yidhi. Waanada ma diidine adaan kuu warramayaaye, haddii aad su-aalaha wakhtiga dib isu weydiiso ama ay wallaahidu dhab tahay, ficil ma weydeene, adigaa walaalii xigee wari ma joogteene, waagii dilaacaba tashigu waafi noqon waaye, markii aan dareen wiiqmay baa laygu wiirsaday, waan waani way dhimatay iyo waryo sheeg sheegay, walbahaarku wuu igu batiyo way tabaaqsiguye, hadday waali iyo waali tahay wacadkii beenowye, haddii ay wareer iyo col tahay weerar baan ahay, waayeel haddii aynu nahay taydu kaa wacane, warac iyo haddaad geesi tahay qarankii weydowye, haddii aanad hiil iyo waxqabad ila wadaagaynin ama aanad weecaansi iyo wada jir doonaynin, wadka lama huraayo gunnimo waan ka weynahay, wadka lama huraaye gunnimo waan ka weynahay, soo waaban maayo runtaan weheshan doonaaye, waa iga wiciid maansadiiyo weedha diriireede, haddii aad wanaag iyo tolnimo waajib garanayso, Warankan shisheeyaha ku wado ha isku weyrixina buu yidhi. Adigu maaragtay meel kale aan u wadaa, adigu ha isku soo jeedinin wey. Waxaan ku gebagabaynayaa gabayga la yidhaahdo Hayaan. Hayaan, Hayaan. Waxaa jira, bal saaxiibkay Cumar Seyr baan kula hadlayaa, laakiin waxaan doonayaa, marar kalena waan sheegay, inaan dib ugu celiyo inta jeeree saaxiibkii Cumar Seyrbi aan la hadlay. Tusaale ahaan oo kale, Garnayl 2015-kii ahaa, wuxuu uhi: Cumarow, gardaadshaha fankow, gacalkayow, heedhe, gugan iyo gugii hore ma tirin geedda maansada ee mar haddii halyey soo guntada goobta laga waayay aan gabayadaydii furfuro, waa gaddaan rabay. Baraarugu 2017-kii ah waxaan ihi: Cumarow, haldoor buuxa iyo baari baa tahay, baydariga aan waaban iyo buuni baa tahay, nin Banaadir joogaan iyo xeebihii bariya bulshada iyo dadkaygii hadduu mawla kugu beego, inta aad bariidiyo salaam bilicsan gaadhsiiso, beydkan kusii fira ugee, waan ballamaynaa. Ubixii Goobweyn 2018-kii, Cumar anigoo fariin faraya: Cumarow, waxbaan gocanayaa gu iyo jiilaale, allayle jacaylkii igalay iga golroonaaye, Soomaalidan la kala geeyey ee cadowgu googooyey, danta guud intaan dhicinayaan taydii gees marayo gudihii Kismaayo. Haddaad degaladii gaadho, gurigoodu waa labada webi, jeexdimaa gale ee hadal gaaban, haasaawo goba, garasho miisaama, laafyaha markay kala gurtaad yaabu go'aysaa, garan waaye mayside. Naftay gacal wadaagaane, quruxday calool wada galeen, Ubixii Goobweyne waa ruux Ilaahay galladay 100,000 oo goor. Ama Sooyaal 2019, wuxuu uhi: Cumarow, adaa soconaya waan siloonahay, saarkii qaraamigu aday farax ku siiyaana, sanad waan iga aamusnaa ina saluugteena, sababahana waa taa wax badan iga sugayseen, waxay taladu weli saaran tahay sayme iyo hooge, waa suran cidhiidhiyoon waxaad igu sabaysaaye, sahanbeen ma sheegee, rag baa diiday samihii iyo waxaan shalayta saadaaliyaa saa ka aragteena, aniguna sidii aad ogid saahid baan ahay. Ama Garmaqaata 2020-kii, Cumarow, muddaan garashaday doortay goonida ee dhaaxaan dadkoo gamacsanaa ciilis gowracay, nin gargaar u baahdaan iyo garabsigaaga iyo allaylahe gadii aan rabaad galabta joogtahay, aniguba guyaal baan tashiga diiday, gogoshiiyo guubaabadii Maxamed iyo gabayadii Xaashi Gaacayte iyo Dhuule iyo laxamadii Goobe, mar baan heesihiina gariy dib u garaacdaa. Ama Dibad Wareeg 2021-kii, Cumarow, dad lama caasiye, deeqsi baa tahaye, waxaa tahay nin diiwaano badan iigu daabacane, dulmigiiyo waxaa tahay ninaan duudsi qaayibine, inkastoon diraac hore fariin dabacsan kuu dhiibay, dahab laguma miisaami kara aragti duufaane, waa dardaaran waayeel waxaan kuu dulmarayaaye, dabqashadan xanuun kale adaan kuu dunuunucaye, degmadaad ogeed lagama rarin damacna waa kiye, mar haddii dalkeennii dhammaa cadow kusoo duulay, duca iyo waxsheeg iyo haddii samihii duugoobay, digniinta iyo waanada haddii dayre laga keenay, doorkii nin ragii qaadan jiray daayac baa galay, digarogasha waa lama huraan maalintii darane, durbaanka iyo heesaha marbaa la iska daayaay, aniguna dareenkii cuslaa kuugu dulxulay. Ama Dhaxal Reeb 2022, Cumar oo adaan kuu dhildhilay dhuuxa maansada ee inkastoo dhextaal hore fariin badiba kuu dhiibay, dhagahaaga doodaan lahaa kuuma dhaadhicine, daralaan u dhaartay haddaan galowgu dhiilaabin, ninkastoo i dhaawacay haddaan tiisu dhicisoobin, waxaan hadal usii dhararsadaa waa iska dhalanteede, mar haddaan xaqaa dhumucda weyn dhab uga faallooday, Dhaxal Reeb waxaa iigu filan dhicinta Maandeeq. Ama Maageer 2022-kii, Cumar, ujeedada murtada gabaygu waa meele, alla ilahay midnimadaad ogeyd la isku maandhaafiye, muddo waxaan isaga aamusnaa murugtay hawshiiye, anigana muraadkaygu waa sidigti Maandeeqe, hanaan ciiba muunay nin baan meeyay leeyahay, hadba muusanowga iyo tixdaan soo mirkacayaay buu yidhi. Ama Goobiyaal, Cumarow, guhaad lagama karo ruux la gaasiree, alla ilahay galiilyada wakhtigu gaadhe, halistiiyo gacantaba wax iguma jiraan labada geesoode, adigoon gardiidii malay gaabis baanahay, waa kaa gugaygii cimrigu soo gababasiiyey, goobyaalay leylkii intaa gama u jiifteene, garbaduub markii lay xidxidhay, ha garbaduub markii lay xidxidhay waa gadood dhabahe, gudashada xilkaygii waxaan goobayaa badane, hadba geediiyo meel fog baan gabay ku sheegaay, gurmad raagay ciidan baan gabagabeeyaay, guubaabadii kalama hadhin maalin gelinkeeda. Ama Xidaar 2022, Cumarow, wallee xalay tashigu ila xawaareeye, Xamar iyo Hargeysaba muddaan sama u xaydnaay, xeebaha intaan socod ku maray xaadir baa tahay, ha yeeshee xaqiiqadu marbay kaa xaniban tahay, xakamaha waxaa laygu xidhay waa xujiye yaabe, xeer beegtideennii lawaa xaakimka ahayde, xag jir iyo xaggeer jiraba waan helay xogtoodii, adigaan xilkii maansada iyo doodan kuu xulay, xeel dheerihii ereyga iyo xaashi baa tahay. Mahiirtaanyo 2022, Cumarow, halbeegii murtida kaalamaan hadhine, dhaxaan habeenkii habeen iyo dharaar mariyey hawraare, hirarkii isdhaafiyo wakhtiga guulkamaan heline, heesaha macaaniyo fankii waan ka haajiray, haasaawihii dumarka iyo daayay hadalkii, hiirtaanyo awgeed tashigu ii hirgeli waaye, ham iila fogaadiyo cidlaan haatuf sugayaaye, habaqlaha waxaa iigu wacan waa hawaawige, hadafkii la waayey runtaasii hubsanayaa. Feleg 2022, Cumarow, faqiyo waana iyo waa farshaxankii, waatay faduuliya waxsheegila fogaadeen, faallooyinkii dunida iyo fahankii dheeraaye, hadba waxaan fallaadhaha u ganay, hadba waxaan fallaadhaha u diray meelo faraweyne, Anigoon ujeeddada furfurin foorihii gudubiye, filashada hankaygii waqtigu ii fasaxi waaye. Ama dee cadhadii dadweyne aan mar dhaweyd akhriyay. Cumarow dabiib looma helin dakharadaydii, haddii aad dabuub raagtay iyo weriga doonayso, allaylahe daliil iyo xaq iyo waa dareen culuse, waa dulucda maansooyinka iyo damaqa xusuuseede. Dabintaan ku joogsaday intaan doqon walaalaystay, intaan gabayo duubiyey, intaan hadalla sii daayey, hadba duur xulkaygii intaan arar ku deeqsiiyey, dal dhammeeye waataan akhriyey diiday reernimee, waataan ogeysiis ku daray dooda waafiyehe, ama aan digniin iyo midnimo curiyey duufaane, soo yaal dabkii aan shidaa gaadhay daafahay, diihalo waxaan kuu sharaxay xaaje kaa dadane, waxaan dibad wareeg kaga warramay looma daadegine, dayixii madoobaaday iyo duul kala hadhay. Waa gabayo kale. Ama ahaanshiyo 2023. Cumaroo horaan kuugu idhi qaranka iimowye, afgobaadsi maahay run baan kuu akhriyayaa, dalkeennaa la kala ootay baan qaylo oogsaday, waa ujeeddadii gabayga iyo ereyadaydii, ka afeefan maayo tashigu dhaaxba soo ururiye, waa aragtidii aa muddaba igu ogeydeene, ubixii rajadu wuu ka dhacay aradka Soomaale, way kala irdhoobeen dadkii aaminka ahaaye, abdama laha saadaaladaad eegi leedahay, alalaaska iyo heesahan ka abhinayaa. Ama bayaan 2023. Cumarow bariidiyo salaan waa bayaan culuse, waataan burdaha kuu akhriyay 100-ka maalmoode, bilaash haw malayn gabayadiiyo beydka maansade, baaxaadagaygii tashiga baqasho laymoodiye, baaxeer haddii aan ahaa daayay bilistiye, batarkii ciyaaraha iskay waan ka baaqsaday. Ama dhabaraday 2023. Cumarow dhambaaliyo wariyo waa fariin dhabahe, dhalashada adaa ii xige kuma dhaliileene, dhacdiisiis kuulama hadlina dhaygag baan ahaye, waxaan dhaabadeeyaba runtii kuuma dhaadhicin. Ama liqdaar 2023. Cumarow ligliga iigu filan laama dood sugiye, leegleegsigii kama ilbixin lumiyey taydiiye, mar haddii haa mar lilaahidii aan wadiyo lahasha weeyaane, hadba leeda dawgii fuluhu laahi igu sheegiye, laban laabay guubaabadii laasimka ahayde, hadba lowlabkii iyo tashigu igu lamaanaay. Ama nidar 2023. Cumarow naruurada ifkiyo nololba lay diidiye, Soomaalidii baa nac iyo doortay naas gurane, naxli iyo waxaan loo hamuun rag isku naanaysi, markii uu nabaad guurdhacaan noogay keligeeye, nayaayara ma joogta wakhtigu nabari gaadhsiiye, waa naafa saadaaladii naadirka ahayd. Ama waciid oo mar dhaweydaan akhriyay. Cumarow wareer kama baxe, waan wakinayaaye, waanada ma diidine adaan kuu warramayaaye, haddii aad su-aalaha wakhtiga dib isu weydiiso ama ay wallaahidu dhab tahay ficil ma weydeene, adigaa walaalii xigee weliba joogteen. Intaas oo jeer ayaan saaxiibkii Cumar ku halqabsaday. Waxaan u malaynayaa halqabsigiisi markaa haddaynu iga dhammaan doono. Waxaan ku gabagabeynayaa markaa taxanaha qaybtan gabayga la yidhahdo Hayaan. Wuxuu ihi Cumarow haddeer iyo haddeer hadalku waa kiiye, ma hadoodilaynee tashiga la isku haaraanye, haasaawo maahee wakhtigu ina hareereeye, waxaan loo halgamayaana waa lama huraantiiyo hami gaaban iyo dheesha waa lagu habsaamaaye, nin habraday wixii uu jeclaa faan ku heli waaye, anna hiilka iyo dhiiggu waa taanu howlgalae, mar haddaanan guul lagu hirtiyo dowladnimo haynin, heshiis beena khayrkaa gacmaa looma hoorsadee, haddii aan habeeniyo dharaar loo halgamin ciidda, haddii aan haliyay iyo nin raga haayir ku ahaanin, hanad iyo nin geesiya haddaan haadu ku cashaynin, ama aan haraadka iyo dhibtii habaq la dheeraanin, hagrashaba ma joogtay haddaan halista loo jiidhin, hanfigiyo haddii aan shidada samirku noo hiilin, heli maysid saaxiibkayow himiladaadiiye, heli maysid, heli maysid saaxiibkayow himiladaadiiye, anna waxaan isugu hawlayaa waa halbeeg jabae, ka haajiray Hargeysiya dhulkay hibadu saarayde, hoygii Taleexiya ka tegay xaafadii Hodane, xaafadan ka deganahay weeye Xamar, ka haajiray Hargeysiya dhulkay hibadu saarayde, hoygii Taleexiya ka tegay xaafadii Hodane, waxaan duurka uga heesayaa waa halkaa maqane, hadda iyo hadhowtaba haddaad weyda hadalkayga, hawa raaci maaye xaq baan dabada haystaaye, anigoo hoggaan kaa dhigaa diiday hilinkiiye, adigaa bannaan igaga hadhay hadaf la'aaneede, ha yeeshee dharaaraha ifkii baaqi baa hadhaye, hiyigayga iyo kaagi way kala hayaameene. Laba jid baynu kala marnay wey. Hiyigayga iyo kaagi way kala hayaameene, waa hiigsigii nolosha iyo nin iyo haabkii, aniguna hubiya ciidan baan halabsan doonaaye, adna heelladiiyo naagahaad holin taqaanaaye, haye nabade waan soconayaa buu yidhi, hiirta waa berye. Asalaamu calaykum.